Saddexdaasaan anagu idinku ballan qaaday. Hore cid sidaa idiin tidna ma jirto, hadday jirtana soo sheega, kitaabkay ku taalo. Warankii iigu dambeeyey wey. Hadduu socdana alxamdulilah, hadduu socon waayana noloshaydu way dabiran tahay oo waan I tried again wey su-aasha. Soo garamaysa. Annagu urur baan samaynay, Hilaac la yidhaah. Soo maad garan? Gurigaygaan habeen ka soo toosoon, lama daawan karo, waxaan lama daawan karo. Kuwii horean wax ku heshinina way ka baxeen ballanadii. Kolkaa waa inaad adigu samaysato waxaad leedahay, waa inaad samaysato, dadka kalena aad soo kaxaysato. Urur Hilaac la yidhaah baan samay. Soo damaad garan? Ururkaasina hadduu guulaysto wuxuu noqonayaa xisbi. Xisbigaasina wuxuu noqonayaa wax 10 sannadood ugu yaraan jooga oo idinku intaad fadhiisataan aad ka duushaan ayuu noqonaya. Haddii kale ya in 20 years taan ba idinku celcelini. Ta waa sidaa uu sheegay walaalkay, those who forget the lessons of history are condemned to repeat it. Dadka ilooba taariikhda, ilooba duruusta soo martay, ilooba wax kale ma noqdaan. Tii un bay ku celceliyaan, ku celceliyaan, ku celceliyaan. Soo ma ilaa marka ujeedadiisu waxa weye maaha Axmed Samatar in madaxweyne iyo waxaa wado. I have a better life than the president of Somaliland. Better life. Dhankaad ka eegtaba oo ka dhib yar oo wax walba nidaamsan yihiin oo laamigu simaansan yahay oo waddada la simaansan tahay oo caafimaadkaagu ku hagaagsan yahay oo nabadgelyadaada ku hagaagsan tahay oo waxaad ka doodaa ay tahay waxa caqliga ku jira adiga iyo ardayda iyo macallimiinta iyo nolosha. Better than Musa Bihi's life or Ahmed Silanyo's life. Hilaac muxuu markaa u keenayaa Samaroon iyo Gadabuursi? Muxuu u keenayaa weyso? Anu dhulka waan maray, Jigjigaan diyaarad ku imid, halkaasaan baabuurra ka qaadanay. Waxaan dhex maray dadka tolka ee degan Etoobiyaan dhex maray ilaa Harwo, Afaciise, Gajeer, Xerageel. Ugaaska gurigiisii halkii uu ku dhashay baan tegey, waan soo arkay dadka sidaa aad dadkeeni intiinan maha quruxda badan laheed dee maaragtay ya ee maydhmaydho maaha. Soo hadda maad garan sida dadku tabcaanka u yihiin, dadka Awdal ku nool tabcaanka intooda badan u yihiin, iyaguna halkaa tabcaan yihiin. Waan soo arkay ugaaska gurigu ku dhashay baan tegey, xaafadda ku dhashay baan tegey, iskuulkii baan arkay siduu yahay. Waa la wada qabaa baahida iyo biyo la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo cudurka, waa la wada qabaa. Hilaac markaa anagu saddex amuurood ayaan idinku ballan qaaday. Dee haddii aad doonaysaan baroorta iyo oohinta inaad ka kacdaan oo dagaalka soo gashaan ya, haddii kale doonaysaan halkaas inaad ka miistaan, waxba iskuma nihin. We have nothing in common. Saddex amuurood baan idin ballan qaadayna. Saddexda amuuroodna waa very simple, but they are hard. Ururkaasi hadduu xisbi noqdo, a platform 10 sannadood ugu yaraan jiraysa wey oon hore loo arag. We never did that. Marka qura ee la yidhi Gadabuursiyo Samaroon baa waxsa samaystay USP, oo weliba iyadoo goor dambe la toosay oo deetana malaha bari iyo galbeed baha la isku yar xidhxidho oo dee aan dhuux lahayn. Markii dambena it evaporate within a year, it evaporate markii la tegay Xamar. Maanta ugu horeysa taariikhdiina. This is the first time in the modern history of Gadabuursi markay noqoto political organization. Haddaad nala dhistaan ood ka kacdaan hurdada ood ka tallaabsataan waa heen iyo xin iyo kii xaggan iyo kii xaggan aad ka tallaabsataan, sida odayaasha maanta ay noogu yidhaaheen, they were unbelievably good. Anoo saddex amuurad baan ballan qaadana. Hadduu ururkaas noqdo xisbi, xisbiguna tartanka oo ka qayb galo madaxtooyada loo ordayo, because that's where the power lies. This is a presidential waxa weeye system, presidential system, just like the United States. Budgetka halkaasaa laga control gareeya, sida loo qaybiya halkaasaa laga control gareeya, dowladda dhismaheega halkaasaa laga control gareeya. So executive power.
Saddex amuurood ayaan ballan qaadayna. Waxa dadkeenna ka maqan ee ay xaq u leeyihiin maaha waxaad doonayso, tana waan rabaa, no, waxaad doonayso. Xaquna waa in scientifically la macneeyo wuxuu yahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah arrintan baarlamaanka kuraasida lagu kala leeyahay. Xisaab baa la dhigi karaa cusub yaa la dhigi karaa. Wixii xaq ah ee dadkeenna ka maqan haddaanu nahay reer Hilaac oo dadka kalena ay nala socdaan. We had more people, ruman waxbaan ii sheegay, we had more people markii lagu jiray, maxaan ku dhahay, madaxtiriska. More people showed up for Hilaac in Hargeysa, more people showed up for Hilaac in Berbera, more people showed up for Hilaac in Burco, more people showed up for Hilaac in Ceerigaabo, and pretty good number also in Las Anod. War xaggee joogaan baan ku yidhi, kuwan xaggee joogaan markaan halkan joogno la bilaabo? Markii dambe waxaa lagu yidhi reer Boorama hore uma soo toosaana, way seexdaan oo goor dambay soo toosaan. Markaasaa dagaal ku geli diyo, markaasaa dagaal ku geli. Waad garanaysa wixii xaqa ee ka maqan communityga Hilaac hadduu guulaysto, waxaan ku ballan qaadanaa annagoon cidna ka qarinayn, idaacadaha ka sheegay, in la raadiyo, go after it, in la raadiyo wixii xaqi maqan. Two, wixii xaqa ee communitygu ay haysato already in its hand, gacanta ay ku haysato, in lala adkeeyo oo lala ilaaliyo si aanay uga raabikhin oonay uga daadan oonay uga baabi'in. Third, mustaqbalka wixii xaqa ee communitygu ay ka doonayso, intiina halkan soo fadhiday timaha madow yihiin, another 10 20 years you will be like me, idinkoo wada cirrada halkan soo fadhiya. Soo hadda garamaysa, waa temporary waxaad haysataan, this is temporary stuff. Wixii xaqa ee mustaqbalka aad ka doonaysa, ummaddaasi ay ka doonaysana oo cilmiyeysan, sahankaa waan idinla gelina haddaan nahay reer Hilaac. Saddexdaas waxaa maqan in la doono, waxa la haysto in la kaydiyo, mustaqbalka waxaa laga doonaya loo wada tartamaya dee aan la ogeyn waxa dhira doonana in loo diyaargaroobo. Saddexdaas waxaan gooni idinku sheegayana maaha. I have said that in public before. Marka dadka kale waxay ku odhanayaan, community kale waxay ku odhanayaan, dee anaguna xaqayaga. Yes, if you have xaq kaa maqan, waddanka waynu ku wada nool nahay, wax badan baynu wadaagnaa, xaq kaa maqan islaamnimaduna way ku baraysaa. Islaamnimadu ma aha aniga tayda unba xaqa. Islaamnimadu waxa weeye xaqu waa wax bini aadamka ka wada dhexeeya. Saddexdaasana anagu inay ku ballan qaadaya. Hore cid sidaa idiin tidna ma jirto, hadday jirtana soo sheega, kitaabkay ku taalo.